Iyadoo dhowaan la dhaariyey xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ay doorteen guddoonka baarlamanka hogaamin doona, haatanna ay ku mashquulsan yihiin guddoonka doorashada ee baarlamanku dhisitaanka iyo soo abaabulka doorashada madaxtinimo ee dalka, ayaa odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda ay soo dhaweynayaan xubnaha xildhibaanada ah ay ku yeesheen baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ka soo jeeda beesha Xawaadle oo kulan ku yeesha Muqdisho ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin xubnaha ay ka heleen xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashan oo ka hadlay kulanka ayaa ugu baaqay odayaal dhaqameedka beeshooda inay joojiyaan khilaafaadka iyo eedeemada ay u jeedinayaan ugaaska u matalayay odayaal dhaqameedkii soo xulayay xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee shirka uga socday Muqdisho.
Sidaas awgeed beesha Agoon Cabdalle waxay caddaynaysaa inayna arrimahaas arrimay ku qanacsan yihiin ayna ahayn, arrimo ay lug ku leeyihiinna aynay ahayn. Sidaas awgeed ciddii wax qabta oo beesha Xawaadle ah inay gogol soo gasho oo waxa ay sheeganayso ay sheegato, ugaasnimada iyo boqornimadana aan la faragelin, aan la faragelin karin oon la taaban karin. Laakiin dadka bilowaadankaa qalad waa galaa, ciddii qalad tirsanaysa ay gogol soo dhigato oo beesha Xawaadle ay u soo dhigato oo boqortooyada ay u soo dhigato oo ugaasyada ay u soo dhigato, waxay ku qaldan yihiinna waa la qabanaa, waxay ku saxsan yihiinna waa ku saxsan yihiin. Laakiin duubka Agoon Cabdalle la duubay, duubka la duubay reer waas ee boqortooyada ee Xawaadloo dhan oo duubtay, cid xaq u leh inay farageliso ma jirto. Sidaas ayaan shirka jaraa'id u qabannay.
Ugaashada waxaan u jeedinaynaa haddaan nahay beesha Agoon Cabdalle, Xawaadle raadiya, Xawaadle raadiya, daaweeya wax alla wixii Xawaadle uu idinku sheegtay ka garbaxa oo gartiinna qaata. Adinka uu duubka idin saaran yahay, xariirtii adinkaa nasiib u hesheen, boqortooyada dhan wax idinku haysta cawada male. Laakiin haddii khalad ou dhacay oo boqortooyada laga ed sheegtay, waa inaad wax daaweysiin. Boqortooyada waxaa laga rabaa inay daawo degdega ku dhaqaaqaan oo Xawaadlo dhan ay daaweeyaan.
Muddooyinkan ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay kulamo ay beelaha Soomaaliyeed uga soo horjeedeen qaabka loo xulay xildhibaanada cusub ee Soomaaliya oo ay qaarkood sheegeen in la musuq maasuqay. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.